Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warabbi infurnii warxamnii warisiqnii waadaa'inii wafcanii watuuba ileyh. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu dowladda inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu dadka quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu iimaankeena geliyo. Ilaahay waxaanu ka barinay nimankan madaxda ah oo iimaanku ka tegay in Ilaahay iimaanku soo celiyo. Ilaahay waxaa ka baridaan horta bale noogu ducaysaan, sidaan laguma noolaan karee. Dadkan ganacsatadii iyo madaxdii iyo nin walba gacanta hoorsanayo, iimaankooda iyo qabkooda Ilaahay un kor ka dhigo. Intaa markaa arartaa iyo nidaamkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan dhowr masalo ka hadlo. Dhowrkaa masalo waa qodobeynaya. Qodob waa Aadan Madoobe iyo guriga ku jiro. Qodobna waa guddoomiyaha uu baarlamaanka u yahay oo sharciga laga sugayo. Qodobna waa gabadhaa guriga leh oo mubaadinada, oo gabadh nin jenaraale qabay, oo iyadu dowladdu u soo shaqaysay, oo Baydhabo iyo markii dalka kala qaxoodu ka dhacday Baydhabo ku dhalatay, oo Baydhabo ku barbaadhay, oo ku guursatay, oo markii kala qaxoy ka dhacday oo waddanka lagu kala guuray hay-addii iyadu ay wadato Baydhabo keentay, oo gurigeedii oo lagu jiro oo 200 oo qoys bannaanka qaybina daacsan tahay, qaybina gudaha ku jidho, intay u timi sidaa u fiirisay oo tidhi: "Dadkaa qaawan oo aan meelaan geeyo aanan ahayn ka saari maayo, gurigayga ha iskaga jireen," oo damiirkeedu siin waayay inay ka jafto oo ka saarno. Markaan Aadan Madoobe ka hadlo, Aadan Madoobe waa guddoomiye hore, Xasanna waa madaxweyne hore, Aadan Madoobena waa guddoomiye hore. Wuxuu ku noqday guddoomiye hore dastuurkii iyo nidaamkii lagu doortay buu ku socday, waa ku durduriyey. Waxaa la yidhi ninka waagu inuu beryaayo og baa habeenka kurtaga fogeeya. Meel soka u fadhiistaa ninkii iska ra'yi liita oo nin gurigii ba salaadii baa lasoo kacaa mise see caradu tahay. Aadan horta waa ninka noocaasa. Aadan waxaanu leenahay, Aadanow, gurigaa ku jidho ma lihid. Aadanow, waa la dhimanayaa. Aadanow, barlamaan guddoomiye hadda matihida, waxaa tahay guddoomiye hore, guddoomiye hore. Yaynu hadda waxaad wadaan adii Xasan, ninkii dowlad yidhaahdaa waa dambaabay. Aadan waxaanu leenahay, gabadhaa la yidhaahdo Faadumo Jaamac oo generaalku qabay, oo gurigaa boqol boqolkaa leh, oo mulkiyadiisii iyo duraloogiisii iyo Talyaani ku qoran yahay, af Talyaani buu ku qoran yahay, ayna tustay oo annaga intayadaa ay noogu yeedhay cuqaal Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku hadlaya, oo ay leedahay: "Aniga qabiil iyo reer iyo fulaan iyo midna ii hiilin maayo, waxaa ii hiilinaya Soomaali weyn, waxaan hiil ka doonayaa Soomaali weyn." Aad bay ugu mahadsan tahay. Gurigaa Aadan ma haysan karaayo, waraabadaalay dagaalkiisaa loo tagaa. Aadanoo gurigaa bannay, ceebi kuuma dhinna, sharafi kuuma dhinna, wanaag kuuma dhinna. Waa isqaawisay, dharkaa dhigatay, dharka waxaa dhigatay maalintaa dastuurka ku ciyaadhay. Waxaa wax ku weydiiyey, annagu warba ma hayne, haddee nin guddoomiye ah oo guri agooni leedahay dhexdiisa ka soo jeeda oo dhexdiisi ka hadlaya, guddoomiye horay umama noqon karin. Waa dembiyada Soomaaliya laga galay. Waxa wanaagsan ninka markii la dooranayo in CV-giisa la fiiriyo: xaggee wax ku soo bartay, aqoontiisu see tahay, xaggee ka yimi, muxuu horay u ahaa? Aadan Madoobe wuxuu ahaa nin dugsi qur-aan dhiga oo qur-aankaa loo ahaayo xertaa gidaarada ciyaalka wax ugu dhigta buu ahaa. Nin aqoon hore ma ahayn. Baarlamaankaa markii la fadhiisto, waa la codeeyey, dastuurku waa dheeyahay buu yaqaan. Dirawaliin baa ku xerootay iyo kirishbooyin.
Intay muraado iyo kaarar qaataan, xildhibaanadii oo banaanka taagan oo qaylinaya, kuwaasina kuma jiraan maale waa codeeye, dastuurku waa dhan yahay, waa dhan yahay. Waa la yidhahdaa. Aadanow, dalka dhaaf. Aadanow, dalka ka tag. Aadanow, reeraa gurigooda ka bax, ka bax reeraha agoontaa gurigooda. Wallaahi inaydan ku jirin oo Soomaali dhaqankeeda baa nahay, ilaa baan u dhaartay inaydan ku jirin oo aan sidaa lagugu daawanayn. Gabadhu ehel bay leedahay, gabadhu dad bay ka dhalatay, gabadhu waa Soomaali weyn, gabadhu qabiil maaha. Laakiin haddaad ku kalifto oo aad reer ku kalifto, qabiil waa noqonaysaa. Annagoo dhan oo aan isku qabiil ahayn oo odayaala baa qabiil u noqonayna oo Soomaaliyeed eh. Warbaahintaa qabiil u noqonaysa, odayaashaa qabiil u noqonaya, waxaa u noqonaya. Haddaa maqli weydo, waa lagaa saaraya. Guddoomiye hore waxaan leeyahay intaa gabadhaas annagoo odayaala u tagnay, waxay tidhi: "Islaama low, bal horta waxaan wado arka." Gurigeedii bayna geysay, dukumentigeedii bay soo saadhay, wixii bay noo akriday, meeshuu gurigu ka yimi bay nooga sheekaysay. Waagii dowladdii de Maxamed Siyaad Barre oo xoogaa odagu kacsanaa, generaalka iyada qaba waa la bedelay, Maraykan baa laga tuuray. Markii Maraykan laga tuuray, Maraykan u guureen guriga Maraykan, iyadu Maraykan bay deganaan jirtay, ciyaalkeeda Maraykan bay kala soo qaraxday. Waxay tidhi: "Soomaaliyeed baan ahay." Gabadhaa Soomaalinimada doonaysa oo Soomaalinimadu muuqato oo waddankii ay ku dhalatay. Intaa waxaa u dheer, magaaladii ay ka soo jeedda markay tagtay, dhuxusha laga shido joojisay Sanaag. Sanaag iyadoo dhirtii la gubo oo galoolka la gubo oo adduunka belbelayo bay tagtay. Waxay tidhi: "Stop, joojiya, waxaa dhuxusha lagama shido hadda." Gabadhaas siifigeeda lahayd inay Soomaali tahay waxaa caddaynaya dalka markii lagu kala qaxay oo lagu kala tegey oo ummadi walbal gurigeedii aaday, waxay tihi: "Anigu Baydhabaan ku dhashay." Baydhabaan kusoo noqotay, hay-adday wadana Baydhabay keentay. Aadanow, gabadhaasi qabiil maahee gurigeeda uga bax. Aadanow, meesha dowlad kuma haysee, meel Ilaahay ha kuu dhigo, dalka Ilaahay ha ku dhaafiyo. Guddoomiye maahin, guddoomiye hore iyo madaxweyne hore, waxaa isla hor fadhidaa nin jir xumo, waxaa isla hor fadhidaa nin dowlad xumo, waxaa isla hor fadhidaa nin nidaam xumo. Dalkii wax la xaraashay iyo wax qabriyaal la qoday iyo wax la baabi'iyey iyo wax ummaddii rogbatay baa ka dhigteen. Gabdhihii gurigoodii, war bal nin guri bililiqa ah oo agooni leedahay dhexdeeda ka soo jeeda oo sharci la weydiinayo. War barlamaanku ma waalaye? War barlamaanku ma cawaanba? War barlamaanku mayna insaan ahayn? War barlamaanku mooyan dad oqoon le ku jirin? Waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur,